Intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex jooga. Maxaa dalkan doorasho goolahan uu geliyebaa goolahan dagaalka loogu haystaa? Dalkani muxuu doorasho ugu dareerayaa? Ujeeddada dagaalka gooluhu ugu socdaa waa intaas.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu horeyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay eedda loo ballansan yahay maalinta Khamiista ee soo gudbisay xeer ilaalinta guud ee qaranka ee ku aadan xildhibaan Maxamed Abiibe in gebi ahaanba laga saaro xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland lagana qaado xilka iyo xubinnimada golahaasi. Xildhibaan Barkhad waxa uu si cad u sheegay in ay si weyn u sugayaan maalinta Khamiista fadhigooda aan caadiga ahayn ee la belamiyey ee lagaga hadlayo arrintaasi. Xildhibaan Barkhad Batuun waxa uu si weyn u difaacay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi.
Ugu horeyn, dacwaddaasi cidda go-aan gaadhkeeda leh waa goloweynaha oo Khamiista u ballansan. Mana jecli inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa inta cadaaladda jecel, inta jecel sinaanta, inta jecel wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, inta jecel horumarka, inta jecel walaalnimada ummadda Somaliland inaan u sheego gafka iyo gardarrada iyo galduleelaha aan geed loogu soo gaban ee xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo. Golahan 82 xildhibaan baa fadhiya, dadku doorasha u dareereen. Waxaa milicda loo istaagay ee matalaadda xildhibaanada shacabku ay u doorteen, dastuurkuna sheegaya, waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Shaqada goluhu waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, oo saxaafaddiinna aad ka mid tihiin oo shacabka Somaliland ka mid yihi, iyo la xisaabtanka hadba xukuumadda joogta. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoord garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Oo waxaan ahayn baa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaq ah loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba, isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan danyarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milicda fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanay la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa, lacagta akoonada khaaska ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray, gobolladhani ay tageen, xilalkii xukumiga ahaana hanyara isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiina la xidhayo. Bartaa ilig baanu kaga hadlayna oo maxkamad military la saaro looga. War wixii xildhibaanada loo doortay dee maaha inay daarano dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay deer u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaasi waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan, eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go-aan gaadhay, anugu kama hordhacayo. Qaacido sharcigana waxay tidhahdaa "No one above the law", qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado, soo jeedinta, gacantaagga, Diidmadii ogolaanshaha goloweynahaad ka ogaan doontaa. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su-aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas-uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay-ad madax bannaan, waaxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyadda dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo waktigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama tegey. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga reer Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen ee ilbaxnimada iyo biseylku ka muuqday, maadaama oo Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, meeluu Soomaaliya iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawshaa wada. Idinkoo saxaafada Hargeysa waxaad ku hadlay oo codaad kaga duubteen oo la hayaa ina yaroo bartaa ku hadlayay, xil xukumiya ma hayo, xisbi kama tirsana, xildhibaan ma aha, xasaanad ma laha, saxaafaddu soo fadhiistay. Xildhibaan qaran ayuu saddex weli iyo bilee ku maray. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya buu lahaa, intaan xiniyaha kalbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kalbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex jooga. Bal xeer ilaalinta qaranka waxaan weydiinayaa, xildhibaan xasaanad loo goloweyne ka tirsan oo cod shacab ku fadhiya, ina yaroo bannaankaa joogaa intuu saxaafadda soo fadhiista saddex weliye bile gow ku siiyey, oo aragti sharciya markaynu ku eegano, legal perspective aynu ku eegno, jariimo public-ga galay oo qof ugu hanjabaya unugiisii dhanaa ee taranka intuu kalbad ku qabto inuu saddex weliye bile marayo. Sababtaad kaa Maxamed Abiib, ila Maxamed Abiib wakiil baad ka tihiin oo hay-ad madax bannaan baad tihiin, aad dacwadu ugu oogi weydeen, ilaan xildhibaan buu saddex weli sharcigii buu gacanta ku qaatay, Hargeysana uu dhex joogaa. Bal jawaabteeda mudana xeer ilaaliye iyo xafiiska xeer ilaalintooda ummadda la wadaaga. Waxaa saxaafaddiina la hadloo labaad xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, waa xisbilxaakimkii talada dalkan hayay iyo xukuumaddii ummaddan ka mas-uulahay ee ahayd inay ummaddan midnimadooda ka shaqayso. Ninkaasi wuxuu sheegay cadowga gudaha, ummad dhan oo Somaliland ah oo dalkan tacab ku leh, oo dalkan dad kaga dhintay, oo u halgamay, oo jirta oo joogta, ayaa intuu saxaafad ninkaasi soo istaagay wuxuu yidhi cadowga gudaha. Who are they? Waa kuwii marka cadowga guduhu in loo yeedho oo la weydiiyo, ilaan cadow waxaa lagu yaqiinaa ciddii caqabad ku ah calankeenna, ciideenna, ciidankeenna. De hadday gudaheennii joogaan, ilaan mas-uul ummadeed oo xisbigii dalka taladiisa haye xilka hayabaa too xogeyo guud baa tahaye, xeer ilaalina maxaad ugu yeeri weydood, dacwada ugu oogi weydood, aada u odhan weyday war bal cadowgan guduhu cidda yihiin noo sheeg? Waxaa maalin dhow tula hadlayay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha.
Waa nin siyaasiya, waa nin runtii eed jeedin karaya, waa nin isaga la dhaliili karaya, waxna dhaliili karaya. Maxamed Abiib buu ka hadlayo, wuxuu yihi waa la qara in la qaraaca bay ahayd. Isagu ma xaakimba? Cidda markaa eedda la helo, dacwadda la dhegaysto, la gebagabeeyo, xukunku dhaco, amarka bixisaa waa xaakim maxkamad fadhiyee. Qaraacisi qaraacis la'aanba jariimooyinkaa dembiga uu gelaya ee uu qof la leeyahay hala dilo, xeer ilaalinay maxaad xinif aad wax uga weydiin weyday, aada ugu yeeri weyday? Waxaad la socotaan oo saxaafaddu og tahay, sanad ka hor ciidankii dalkani lahaa ee 40,000 ahaa si dhib yar in dhabarka looga jebiyo oy ka soo dhaqaaqeen Sool, Gooja Cadday ka soo baxeen, dhimashiya dhaawacii dhacay, dhiiladii maalintaa qaranka soo gaadhay, waa inagii wada ogeyn. Mas-uuliyadda cid baa ummaddan u haysa, madaxweyne leh, maamul leh, military leh, mas-uuliyiin leh ayaa dalkan amnigiisa gacanta loo geliyay. Xeer ilaalin dacwad ku soo oogtay kuwii ciidanka qaranka jabiyey. Ilaan sanad ka hor buu Maxamed Abiib hadlo, boqolaal xildhibaan oo kalaabaa hadlay oo yidhi waar inay Soolna sidaasi ka dhacdaa khalad bay ahayd, ciidankan inayna jaban khalad bay ahayd. Sanad kadib waxaa la leeyahay meesha la yidhahdo eed ciidan baa loo haysta Maxamed. Waa dhici karaysaayo, anigu qofku macsuum iyo malag ma aha, waa khaldami karayaa, gaf waa geli karayaa. No one above the law waa qaacido sharciga, qofna sharciga kama sarreeyo, either madaxweyne or muwaadin. Laakiin su-aasha xeer ilaalinta la weydiinaya waxay tahay, from that day till now waxaa xidhan 400 oo maxbuus oo xitaa saraakiil weli laysma weydiiyey maxaabiisteenni meeday, 400 yaa mas-uul ka ahaa? Ma gorgortan baa lagu soo deynayaa? Sidee loo soo deynayaa? Sidee loo soo furanayaa? Jabkaa weynee dhacay yaa mas-uul ka ah? Xeer ilaalinay kuwii jabkaa ciidanka u geystay ee 400 ee maxbuus maanta bartaa talaxumadooda ugu xidhan yihiin, fi aydha boqol boqol kun oo dollar bay Hargeysa ku dhex wataa, dib baa iyaga loo ilaaliyaa. Sharciga kuwaa qaban waayey ee ciidankii inuu jabo mas-uul ka ahaa ee 400 oo maxbuus maantadaa Somaliland ka xidhan yihiin, ay madax ku yihiinee fi aydhada boqol boqolka kun ee dollara lagu ilaaliya Hargeysa ku dhex wataan, ka yidhaahdo waar ciidankeennii baa jabay oo talaxumadaasay ku jabtay na dembiilo noqonayo. Kii 400 ay ku xidhnaa u xidhnaayeene talaxumadiisa iyo nidaamkiisa ay ku gaadhina madaxuu yahay ee gawaadhi fi aydho boqol boqol kun oo cashuurtii ummadda lagu wado ciidan ilaalinayaan. Sharciga kuwaa qaban waaye Maxamed Abiib qabanaya aad ku eedeynaysaan, bal wuxuu yahay ummadda u sheega, bilaahi calaykum, aqliyadda ummadda. War waxay taagneyd awal in laga hadloo la yidhahdo waar xilalka xukumiga ah iyo xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maanta finally waxay maraysaa in la yidhahdo xaq iyo xuquuq xoriyatul qowlka xildhibaanadu uma laha, taasaa lagu soo dacweynaya. From the day golaha la yimid ilaa yowmin haada, Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee Axmed Khaliif iyo ragga hadallada cadcadee kale ee ka mida golahan joogaa waxay ka hadlaan wadanta guud iyo daryeelka bulshada, waana ta loo soo doortay, kamana aamusayaan, waana ta kitaabka u mareen. Adeer, ninka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda diidan, adeer, ninka ummaddani waxay ku heshiisay diidan, adeer, ninka cashuurta ummaddan qaata ee cid kale meesha la yidhaahdo u dhega nugul, adeer, ninka calankan iyo ciidan ka soo horjeeda, annagaa u dhaaranay, cidna kama aqbalayno Somaliland inay ciddi uskageed soo gaadho.
Annaga calankeeda huwanay. Kuwa tiifiyada ka hadlee meelaha xildhibaanada ka eedeynaya, meelahaan calanka Somaliland gaarsiin annagaa gaarsiin. Annaga UN centerka dhex dhigno Somaliland shalay u doodinoo saxaafaddeeda ku jirta. Annagaa Jineefo joognay, annagaa Somaliland doorashadeeda ka hadlaynay, deganaanshaheeda ka hadlaynay, dimuqraadiyaddeeda ka hadlaynay. Cid nooga laxa jeclo badan adeer ma jirto. Aniga Somaliland iga laxa jeclo badnaan maayo ina yaroo cashuurta ummadda $2,000 ku qaato hoteelkaa fadhiya oo xukuumadda u adeegaya. Aniga iga laxa jeclan badnaan maayo, una liici mayno. Ina Abiibi iyo hinta la aragtida ah ee xildhibaanada golaha ku jirta, Ilaahay baanu kula shuruutanay inaana xaq ah geesna looga leexan, dalkana inuu dal xorriyad iyo xuquuqa helo, dunidan ictiraaf ka helo, deganaanshihiisa la ilaaliyo. Kitaab baanu ku marnay. Somaliland cidda ka hor timaada annagaa ka hor imanayna, walaa xildhibaan walaa mid kaloo xil haya, taasina dhici mayso. Waradeer islaanta milicdaa fadhida, odayga kaaryoonlaha wata, dadkaa Ilaahay u sugaya masaakiinta annagaa u hadlaynaa. Kuwaanu la dhalannay baanunu ka yeelay, kuwaanu saaxiibka nahay baanu kaga dhaqaaqaynaa, oonu xaqaanunu uga leexanay. Miskiin la dulmayo iyo muwaadin xaqi ka aamusi mayno. Ilaahayna xaqa wuu arkaya, xaquna wuu guulaysanayaa, baadilkuna ma soconayo. War Somaliland wixii ka dhacay ee Maxamed Abiib sameeyey shalay Awdal ka sameeyey in lagu hambaliyeeyey baa dad badan oo u soo hanqal taagayey waxa Awdal ka dhici doonaa ayuu Maxamed Abiib qowracay. Uu yihi ama Somalilander, uu laabta qaraacanay. Kii shalay toole Hargeysa ka dhex lahaa xiniyahan ka saaraya xubin tarankiisa xitaa eryadaa isticmaalaya aan afka lasoo marin karayn ee saddex waliye bilee maraya saxaafadda aad kasii daysa, waa ka bartaa fadhiya. Xeer laalintu hadday shaqo ka qabanaysa, ciidamada amnigu shaqaa ka qabtaa. Xildhibaandhana waxaa lagula hadlay dacwadanna Somaliland iyo ummaddeeduba maalinta Khamiista waa arkay. Goolahanna saxaafaday waxaasoo dagaal wuxuu ugu socdaan idiin sheegaya maanta. Dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo doorasha ka dhacdo marnaba dowladdu ma jecla. Maxaa dalkan doorasho goolahan ugu geliyebaa goolahan dagaalka loogu haysta? Dalkani muxuu doorasho ugu dareerayaa? Ujeeddada dagaalka gooluhu ugu socdaa waa intaas: extension, muddo kordhin, cimri dharar, waxaasaa la dareynaya. Laakiin taasi may dhicin. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqaya, hilbo wada dhashay yahay, quraan la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somalilandana oo cid kasta uga lexa jeclo badan. Marti kuma tiidiin, u dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta ree Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war uma taag hayno maalinba qurus inuu inaga go'o, maalinba kicin dadweyne in la sameeyo, maalinba in naloo kala abtiriyo. Wax kastaba waa la qaadanaya. Ereygu Maxamed Abiib lahaa ee uu lahaa 10 nin oo xilalka ugu sarreeya hayaa, midna aniga i eryan maayo, midna i eedeyn maayo, midna i xukumi maayo. Yacni sawirka Somaliland yaalla ee janan military leh, ee jananka bilayska leh, ee wasiirka maaliyadda leh, wasiirka arrimaha dibadda leh, wasiirka arrimaha gudaha leh, ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, ee hanti dhowrka guud ee dalka leh, ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha leh, ee taliyaha sirdoonka leh, ee garyaqaanka guud ee qaranka leh, ee intaasba darafyadii ka maqan yihiin. War Somaliland inaga qurxiya muddadaa 90-ka habeenee hadhay haddayda wax ku soconaya.
Ugu dambayn, saxaafadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay ilaalinayaan qarannimadooda. Waxaa inoo ballanaa inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanno, inaynu dalkan ilaashanno. Dalkan isbeddel baa ka socda. Laba aragtiyood baa ku hurtamaya: aragti 90 jira iyo aragti 40 jira oo doonaysa dalkani inuu dunida gaadho, iyo aragti doonaysa dalkani inuu qabiil iyo qoys ahaado oo taa ay ku xukumaan. Taw dantaana dadkii dalku baan garanaya. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ictiraaf ha siiyo. Annagaa jecel, annagaa ku dhalanay ka ab ka ab, annagaa ku abtirsanayna, annagaa difaacayna, annagaa danteeda ka shaqaynayna, annagaa Somalilandera, annaga ummadda noo doorata oo milicda noo istaagta, annagaa dalkan jecel. Nagama xigtaysan karayo qof cashuurta ummadda ku qaataa mas-uuliyad darro. Malaayiin dhul bay xukuumaddaasi iibisay. Weli miyaad aragteen cid le lacagtii aad ku iibisay cusbital ummadda ma loogu dhisay? Waddadaa Beligubadlaa cidlaa, cusbitalkaa Balligubadle maalintii dhawatalo waa tii laydh la-aanta aad soo tabinayseen idinku. Malaayiinka dhula iibisay, lacagta ku iibisay, cusbital lagu dhisay maanta biyo xidheen lagu sameeyey miyaad aragtay? Gaadiid lagu soo iibiyey miyaad aragtay? Hay'ado dawliya lagu dhisay miyaad aragtay? Soo jeebada dalkuma dhacdo. Ta laga hadlay lele waar ka daayo waa taa tayna abiibii qeyrkii lagu haystana wata xaqana laga aamusi maayo.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.